Facebook iyo livekayga xalay waa tuuray. Okay, waxaan rabaa imika inaan fursaddan uga faaidaysto. Halkan Cokaar TV baa kaga jira. Cokaar TV hadday waashaana kama tuuri karaan, baashkan lacag baan ka bixinaa. Waayahay, maxaan rabaa inaan ka hadlo? Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan la hadlo ummadda Ciisuu dhammaan meel walba ay joogaan, si gaar ahaan dumarku. Dumarkana mid baan farayaa, raggana walaalaha mid baan farayaa. Waxa weeyaan shaqadu way kala soocan tahay, dumarkuna shaqay leeyihiin, ragguna shaqay leeyihiin. Waxa weeyaan tiis walaalayaal, hadalkayga si kale oo qalloocanaya loo qaadana. Waxa weeyaan umushaa waxa ilowda baa layidhi. Hawshii sanadkii hore nagu dhacday iyo isdaba wareegii iyo foolxumadii iyo caydii nagu dhacday maantana iyayna inagu dhicin. Waxa weeyin weydiga arkay dadkeennii, ma fahantay? Anigooba oran ba dad Ciise waa ummad Soomaaliyeed, af Soomaaliyeed bay ku hadlaan, diin Soomaaliyeed bay haystaan, dhaqan Soomaaliyeed bay leeyihiin. 4 sanaa dadkaa la xasuuqayaa, maxaan ku rahda, la barakiciyey, dhaqaale iyo hanti waxay haysteen laga qaatay. Magaaladii keliyaata imika hadhay Cundhufana, imika inkastoo la yidhi Cundhufo waa nimankii waa layska caabiyey, haddana meeshii walaalayaal barakacyaashii hore oo meeshii jooga iyo haddana tani kalena ugu soo biirtay. Wax aliyaal horta wax inaga qarsooni ma jirto. Ummaddan waxaa barakicinayaa waa la og yahay, waa siyaasado kalaa ka dambeeya arrinkan. Waxaa soo maleegay oo meesha dhigay waa sirdoonka Jabuuti, ugu horreeya Ismaaciil Cumar Geelle, si dadkaa loo laayo, ma fahatay? Wuxuu u haystaa isagu isleeyahay oo ka dhaadhacsan dadka haddii la gumaado oo maxaa ku rahday la baabi'iyo, adig iyo qoyskaagu awoodda 50 sannood dambaad sii joogaysin. Waa xisaabta isagu meesha uu dhigtay, waa xisaabta ummadda halkaa joogta baabi'i si qoyskaagu iyo adigu, ma fahantay, iyo qabiilkaagu ay 50 sanno oo dambe usii haystaan dalka. Ummaddaa waa in la baabi'iya. Taasi waa xisaabtiisa, xisaabta Ilaahay maaha. Laakiin innaga midday noo taallahay waxa weeyaan inaan ummaddeenna u gargaarno. Gargaarka ayaa ku fiican, dumarkaa ku fiican. Déjà imika waxaan maqlay Ottawa, Ilaahay khayraa siiyo, dumarkii way is abaabulayaan, telefoonay qaraacayaan, energygoogii bay ku bixinayaan, dhaqaalihii dadkaas si loogu aruuri lahaa bay iyo filinkoogii wadaan. Edmonton waan maqlay saas leg. Laakiin waxaan rabaa inaan la hadlo dadka Beljiga jooga. Bal u fiirsada, Beljiga Ciisaha degan waxa ugu badan qabiilada lagu xasuuqayo galbeedka Itoobiya ayaa u badan. Hadday noqoto Sacad Muuse, hadday waa Beljiga waxaan ka hadlay, haddii ay noqoto Walaaldoon, haddii ay noqoto Furrabe, dadka halkaa lagu xasuuqayaa Beljiga ugu badan. Waxaa dhaca ninka ragga Canfareed, ninka Canfareed sanadkii lacagtiisa congéga 2000 ee dollar, saan warka eebka ku hayo, vacanceska ma baxo lacagtiisa. Vacanceska meel bay ku ridaan si maxaan ku dhahdaayey kilinka Canfarta, ma fahantay? Inaad sida budgetgu ay dowladda federaalku siiso kilinka Canfartu kuma fille, ma fahantay? Waxaa dhaca Canfartu intay iyaka u timaado inay ka aruuriso dhaqaale, sida imika ninkan xalay ay nii sheegayey liveka waxa loo siniyaalay garan maayo livekeyga xalay, sida ninka Baduul ee wasiirka sportiga ahaa ee sportiga soo dhacay ee Ottawa guryaha ka iibsaday, xaaskiisii ubadkiisaa jooga. Sanadkiibuu mar yimaadaa halkan. Markaa uu yimaadana waxa uu aruuriyaa fundraising buu aruuriyaa, ilaa 70,000 ilaa 73,000 buu aruuriyaa. Eega kolka waxa weeyaan, war dadka Beljiga jooga maxaa dhiiggii ka qaaday? Wallaahi bilaahi, Ciisaha ugu badan Beljiga degan waa dadka lagu gumaadaya dadkoogii galbeedka Itoobiya. Taasi taa baan kaga baxaya, kuma soo laalaamayo. Waxa weeyaan, war dadkaa Beljiga joogo, war Ilaahay raggu Ilaahay haddaad taqaantiin, war jeebka faraha geliya. Jeebka waayahay, jeebka markii faraha la geliyo lacagtii waxaa loo baahan yahay inay ku dhacdo dans de bonnes mains, gacmo wanaagsan oo xaaraan cunin oo Ilaahay ka cabsado, inay lacagtii ku dhacdaa loo baahan yahay si dadkii waxaan u gaadho, soo mahan? Waayahay, taa falankeygii maxaan yeelaynaa? Dumarka, ma fahantay, masaakiinta ee naxariista leh, ma fahantay, ilaa intaa oo dhanba city iyakan baa soo caawinayay. Raggu waad ogtihiin, waxaan dhulkan saxeexay waa rag. Waxaad basaaska dadkan dalkan hooyooyinkan iyo maatidan iyo ciyaalkan waxa basaasaya waa rag. Like basaasiintu waa rag. Kan waxaan dhulka iibiyo waa rag. Kani aan naxayn ee lacagaha la aruuriya cunaya waa nin. Kolka dumarka waxaan leeyahay, sanadadii hore wixii inagu dhacay cashar waa inuu nin noqdo. Waxa weeyaan nin aad lacag ka qaadiin maahine.
Eeg, nin lacag aad ka qaadiin maahine, nin aad lacag u dhiibtiin, aabbaha ha noqdo, hooyadaan, walaalka ha noqdo, in adeerka ha noqdo, in abtiga ha noqdo, may. Waayo, maxaa saa anin lehay? Ninku ma naxayo, ma naxayo. Oo raggu hadday naxayaan, waxaan dhulkan saxeexay ee dhulkan iibiyey ee dhulkan iibsaday waaba rag waxaan leeyahayba. Kolkaa ninku suu u naxi ma naxayo. Waxaad u dhiibteen wuu cunayaa, wuu ku qaylayaa. Ma fahmaysin? Kolkan dumarka iyakana waxaan leeyahay, nin lacag iyo ka aad ka qaadiin maahane, nin aad lacag u dhiibtiin, waxaad ummad ka soo aruurseen haddaad qaadiin oo nin u dhiibtiin, de waxa weeyaan lacagtaa inigaa daayacay, lacagtaa muul baad ku riteen. Kolkaa muhiimaddu waxa weeyaan, dumarow, intood iska dhaaftiin raggan wasaabyada iyo luuqyada inii soo galaya ee inii ooyaya ee inila dadkii baa la xasuuqay, dadkii baan gargaaraynaa, waa been iyo balaayo. Hadday raggu wax gargaarayaan, eeg, hadday raggu wax gargaarayaan, raggu dhulkan may iibiyeenba. Raggu hadday wax gargaarayaan, waa kuwan Dirrab iyo Shaniile iyo Caashacaddi iyo dhulkan jaadka iskaga cunayo, mudda bay usoo gurman lahayn. Waa been in lacag laga sam ma naxayaan raggu. Anigana igu dara, ani haddaad lacag igu soo dirtiin waa cunayaa, waayo nin baan ahay. Raggu ma naxaan, ma fahmaysin? Kolka waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan dadkii imika haraad baa laayay, ma fahantay? In dumarku ummadda u gurmadaan. Dumarow gurmada, ragga aan la sheekaysanina. Ragga waxaad ka taadin, waryaa lacag may dhiibaysaa? Haa, keen. Ima dhiibaysid, waryaa salaama. Waaba intaababa iniga iyo ragga wax inaga dhexeeya ma jiro. Raggu hadduu doonayo inuu shaqo qabto, waxa weeyaan raggan ciidama u sameeyo, maxaa hub a u sameeyaan iyo rasaas a u iibiyaan, shaqadii raggaa qabtaan. Laakiin lacag ay dumar ku soo daaleen amba dad masaakiina laga soo aruuriyey oo dad la barakiciyo, la masaakiriyo loo dirayo inay keenan yidhaahdaan, fahamtay? Xitaa qaarkood aayado qur-aanay nii daliilin doonaan oo way gar waaweyn yihiin oo waa munaafiqiin, ma fahantay? Oo xadiisyadii ay nii soo qaadan doonaan, fahmayse? Kolkaa sheyga nin la idhiyey lacag, ilmaadeerayaalo, walaalayaalo, edayaalo, a u dhiibina. Ninka nin raga hadduu nila soo hadlo, waryaa lacag ma ii dhiibaysaa aniga? Haa, hoo, waa kan. Maxaan ku lacag kuma dhiibayo, in see wax u qabana iska daa, waxaa ka baxa ad waxba kaama gelin. Kolkaa dumarku Ilaahay intood ka cabsootiin, meesha intood ka kacdiin, ragga lacagta ka aruuriya. Iyaku inay iyaka niga lacag niga aruuriyaan maaha, inigu lacagta ragga ka soo aruuriya. Markaad ka soo aruurisiin lacagtii, waan hubaa 99% inigu inaad meeshii loo baahnaa iyo dadkii masaakiintahaa, ma fahantay, inaad gaadhsiinaysiin. Waan hubaa dadka Beljiga joogana aniga la hadlay, wallaahi Ciisaha ugu badan Beljiga degan waa qabiilada dadka galbeedka lagu xasuuqaya ka soo jeeda, ma fahmaysaa? Weeyaan ilmaadeerayaal, waxaan leeyahay tii sanadkii hore ina gaadhay yayna gaadhin, please. Wixii sanadkii hore dhacay way dhacday. Dumarka Ottawa ibka hawsha bilaabay ee lacagta bilaabay, Ilaahay khayr Ilaahay asiiyo. Halkan Montreal waxaa jirta islaam walaaldoon oo xalaal quudataa jirta, Caasho Rooble Xasan la yidhaahdo, oo iyadana lacagta ururaysa wixii reer Montreal, ma fahantay? Waayahay, intaa ka gudbo, waxaan galayaa Soomaalidii kale. Soomaaliya waxaan leeyahay, Soomaali oo dhan, dhammaan Soomaali oo dhan, Ogaadeenku xitaa iskuma jiro. Ogaadeenku nimankan xukuumadda haysta mahane, shacabkaaga Ogaadeenku markii Garba Ciise bilowgii la xasuuqay waa dadkii noo soo gurmadahayd. Soomaaliya inigana maanta waxaan niga fadhinaa gargaar baan niga fadhinaa, hiiyo hoobaan nila fadhinaa. Shalay waa hey markii ay gubatay weniga arkayay Soomaali meesha ay ku nooshahay oo dhan fadhigay ka kaceen, fahatay? Xitaa Soomaaliya waqooyiga iyo koonfur dowladda Xamar iyo xitaa qadyad ka dhaxaysa ay kala baxeen, weniga arkaysa way soo gargaarteen. Ganacsayaashii, maxaan ku dhahdaa, Xamar fadhiyey inay Waaheen soo gargaareen. Kolkaa ilmaadeerayaal, Soomaalida iyo kana waxaan leenahay, wixii gargaara waan iniga fadhinaa. Waxa ay noqoto ha noqoto, amba xoolo nool ha noqoto, amba adduun kale oo wax in wax la siisan kara ha noqoto. War hawsha 4 sane hawshaa bay nagu socotaa Soomaaliya, dowladahana ka dambeeya uu Ismaaciil Cumar Geelle kow yahay.
Dowladda Etoobiya, tii kilinkii Canfarta, kilinkii Soomaalida, intaa oo dhan baa 4 sano dad masaakiina oo xoolo dhaqatooyina la dagaaltamaysa oo baabiisay. Cid alyaale cid noo soo gurmatayna ma fahateen, maadereer? Maadereer, intaa baan rabaa inaan nii sheego. Ilaahayaan ka cabsoonno. Beritoolena waan soo geli doonaa. Waa la idhahdo Ismaaciil Cumar isagu dee miduu doonaya u helay, miduu doonaya taliska Jabuuti, sirdoonka Jabuuti way heleen. Waxay heleen inaan ku mashquulno galbeedka, waayo dee dadkiini oo la leynayo kama aamusi karno. Si isaga looga mashquulo waa in galbeedka iyo dhulkaa buuq uu ka sameeyaa. That's why baan isagii looga mashquulay oo isagu programkii uu doonaya uu dhigtay. Laakiin dadkan waxa ka dambeeyay iyo dhagartan inta leeg ummadda Ciisaha u maleegay waa la ogyahay cidda ay yihiin. Ma fahanteen? Waa la ogyahay taasi. Xisaabtii Alle iyo xisaabtii adduunka iyo Ciisuhuna wuu iska ogyahay meesha laga dhibaateynayo iyo meesha laga dilayo, waa la iska wada ogyahay. Waxa weeyaan, maadeerayaalow, yaana ku mashquulin ogaaskan iyo Ibraahimkan, maxaan ku dhahdaaye, xaliyaal wuxuu meesha ku haya jirin. Qof secondary dhigtaba maaha layidhi. Aadan Faaraxsan waa nin iska meersanaa, ninkaas ka shaqaysanaya ee federaalka iska jooga. War hawli dumarkay u taallaa. Dumarow, Ilaahay baa inagu dhaariyey, Ilaahay yaa inagu dhaariyey. Nin hadduu nila soo hadlo, nin hadduu nila soo hadlo nidhaahdo lacag keen, ninka waxaad ka hornaysa, ma lacag ma ii dhiibaysaa aniga? Haa, keen. Wax kale baa kala sheekaysanina, because raggu hadday faa'iido leeyihin waad ogtihiin. Saaf dadka masaakiinta waxaa halkaa dhiga waa rag. Sidee rag uga naxayaan dadkii? Dadkan le kama naxayaan baba. Kolka raggu naxariis male. Dumaroo hawshaa qabta. Waana salaamayaa. Meeshana laga kaco, jeebkan ummadda gacanta loo geliyo. Allah hadduu yidhaahdo. Dhowr nin oo saaxiibadeena way la soo hadleen. Koordoonigii Caasho Rooble baan siiyey ee Montreal, halkaa bay ku bixinayaan. Waxa weeyaan, ibka waan inin sheegayaa, qofka raba, qofka aniga $1 iisoo dirow, war halkaa dollar waan cunaya anigu. Bal hadalkaa ayna leeyahay u fiirsada, ilaa sanadkii hore aynagu celcelinayaa. War aniga qofka $1 iisoo dira oo gargaara, war halkaa dollar waan cunayaa, waan ismarinayaa. Waxba aniga iyo mid rag waxbaa u dirina. Dumar baa lacagta ururinaya. Dumarka Allaha barakeeyo, dumarkaa lacagta u dira iyo kaa garanay meesha ku hagaajin lahaayeen. Alleele nin keliyaa taa lacag aruurinaya waa Barre. Barrena wuxuu yidhi yeeda madow iyo ragga teera ka teeta ee xaggaa ka dagaaltamaya baa, maxaan ku dhahdaye, dhaqaalo u baahan buu yidhi. Isaguna waa nin arrimaha aada ugu jiro oo wallaahi seexan oo jiif iyo joogba diiday. Kolkaa ilmaadeeryaal, waxaan leeyahay waan wada salaamayaa. Intaa baan rabay inaan waana asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa baan isku ogaanaynaa, waxaan isku ogaanaynaa, dumarow, inaad dadka Ilaahay baa inagu dhaariyey inaad sanad walba ma cabaadi karayno, waxbaa la dhaceeyay 90-ka layskama daba wareegi karayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi, waan salaamaya.